Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan, oo maalimo Arbaca bisha Februarina 7 sanada 2024-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dagaal toos ah oo ka bilowday gobolka Gedo, kaasi oo u dhexeeya ciidamada federaalka ee dalkaasi Itoobiya iyo sidoo kale dadka shacabka ee ku dhaqan gobolkaasi, iyo weliba dagaalka oo la sheegay inuu magaalooyin badan oo gobolkaasi ah kusii fidayo, iyadoo la ogaa in magaalada Beledxaawo ay ku dhinteen dad fara badan oo Oromo ah oo halkaasi lagu xasuuqay islamarkaana la laayay. Haatan waxaa bilowday haddana dagaal toos ah oo u dhexeeyo ciidamadaasi dowladda Itoobiya iyo sidoo kale dadka shacabka ee ku dhaqan gobolkaasi Gedo. Gobolka Gedo ayaa ah gobolka ay ku sugan yihiin ciidamada Itoobiya ee ugu badan marka laga soo tago guud ahaanba Koonfur Galbeed. Ciidamadan ayaa waxa ay isugu jiraan ciidamo ka diiwaan gashan AMISOM iyo sidoo kale ciidamo siiskooda halkaasi usoo galay oo magaalooyinka gobolkaasi Gedo dhammaantood ku sugan. Iyo Puntland oo sheegtay in ay qabatay doon siday hub iyo weliba raggii watayba ama la socdayba, waxaana dadka qaar ay tilmaameen in doontaasi ay hubkaasi u waday SSC Khaatumo. Iyo weliba dagaal la sheegay inuu haatan bilowday oo u dhexeeya iyo weliba ficiltanka u dhexeeya Puntland iyo Khaatumo oo si toosa xilligan loo arkayo. Iyo waxaan eegi doonaa doontaasi hubka iyo weliba dadkaasi ay la socdeen halka ay kusii jeeday iyo weliba sababta ay ciidamada Puntland u qabteen ama ay u qabsadeen. Puntland ilaa iyo haatan kama go-na in ay Khaatumo noqoto maamul goonidiisa u taagan islamarkaana ka madax bannaan Puntland. Waxaa Puntland ay rabtaa in Khaatumo iyo weliba magaalada Laascaanoodba ay hoos yimaadaan oo maamulka Puntland ay kusii jiraan ama ay kasii mid ahaadaan. Inkasta oo Khaatumo ay dooneyso inay dhinac u istaagaan oo ay noqdaan maamul goonidooda u taagan, gaar ahaan dadka reer Laascaanood ayaa iyagu waxa ay 90% dalbanayaan, islamarkaana ay ku celceliyeen in sababtii ay u dagaalameen ay ahayd in ay ka madax banaanaadaan Puntland iyo Somaliland labadaba, maamul u gooniyana ay dhistaan. Inkastoo ay jiraan dad fara badan oo kasoo jeeda deegaanadaasi oo iyagu u sacabtumaya in Puntland lagu biiro ama laga mid ahaado. Xogihii ugu dambeeyay arrimahaas ku aadan iyo weliba doontaasi hubka waday ayaan soo qaadan doonaa. Iyo qarax la sheegay inuu ka dhacay guri ay ku sugnaayeen saraakiil kooxda argagixisada ee Shabaabka ah, halkaasina ay ku dhinteen guud ahaanba dadkii gurigaasi ku sugnaa. Gurigan iyo halka uu ku yaalay iyo weliba sababta keentay inuu qarxo keligii ayaan soo qaadan doonaa, iyo weliba qaraxyadaasi la sheegay in lagu farsameynayay gudaha gurigaasi, iyo weliba horjoogayaashaasi ka tirsanaa kooxda argagixisada ee Shabaabka ee halkaasi ku geeriyooday ayaan soo qaadan doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kalo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay gobolka Gedo waxaa ka bilowday kacdoon aada u ballaaran oo u dhexeeya dowladda Itoobiya, ciidamada halkaasi ka jooga iyo weliba dadka shacabka ah ee gobolkaasi Gedo. Waxaa la ogaa in dhacdo aada u argagaxleh ay ka dhacday magaalada Beledxaawo, halkaasi oo lagu dilay wax ka badan 8 qof oo kasoo jeeda dalkaasi Itoobiya. Waxaana haatan la sheegay in dagaal rasmi ah uu ka dhex bilowdayba ciidamada wadankaasi Itoobiya iyo weliba dadka shacabka ee ku dhaqan gobolkaasi Gedo. Haddaba ma Itoobiyaanka ayaa bilaabay in ay guud ahaanba ka argoostaan dadkii looga dilay magaalada Beledxaawo, mise waxaa guud ahaanba Soomaalida ayaa sii wada inay weerar ku qaadaan ciidamada dalkaasi Itoobiya? Wararka naga soo gaaraya gobolka Gedo ayaa sheegaya in maanta ay halkaasi ka taagan tahay xiisada udhexeysa shacabka iyo weliba ciidamada Itoobiya. Waxa ay soo bilaabatay maalnimadii shalay ahayd oo guud ahaanba la arkay dhaqdhaqaaqyo fara badan iyo weliba inay bilowdeen xiisad aada u xoogan. Ciidamada Itoobiya ayaa lagu soo waramayaa inay bandow kusoo rogeen degmada Doolow, sidoo kalena ay isku fidiyeen dhinaca degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Sidoo kale ciidamada ayaa dalbaday in jawaab laga bixiyo weerarkii habeen hore ka dhacay degmada Beled Xaawo ee lagu laayay dad kasoo jeeda qowmiyadda Oromada oo ku nool halkaasi ama ku noolaa halkaasi. Ciidamada Itoobiya ayaa sidoo kale maamulka gobolka ka dalbaday in lagu soo wareejiyo meydadka iyo weliba dhaawacyada dadkaasi ay guud ahaan xasuuqa loo geystay. Balse mas-uuliyiinta iyo weliba dadka halkaasi degan ayaa ka biyo diiday, ama maamulka gobolkaasi iyo gaar ahaan magaalada Beled Xaawo ayaa ka biyo diiday in lagu wareejiyo dhaawacyada iyo sidoo kale meydadkiiba. Shacabka ayaa dhankooda la sheegay inay kasoo horjeedaan ciidanka Itoobiya, ayna la soo baxeen hubkooda si ay uga hortagaan haddii ay tallaabo qaadaan ciidamadaasi. Xaaladda ayaa ah mid aada u kacsan, waxaana laga cabsi qabaa in labada dhinac ay guud ahaanba halkaasi ku dagaalamaan oo shacabka gobolkaasi Gedo, gaar ahaana deegaanada haatan ciidamada Itoobiya ay dhaqaaqyada ka wadaan, in ay bilaabaan in weerar toos ah ay ku qaadaan ciidamada wadankaasi Itoobiya.
Dadka Oromada ah ee la laayay ayaa gaadhaya ilaa iyo 10 qof ayay gaadheenba saacadihii ugu dambeeyey kadib markii dad dhaawac ahaa ay dhinteen. Waxaana weerar gaadmo ah guud ahaan ku dilay dabley hubaysan oo loo maleynayo inay ka tirsan yihiin kooxda Shabaabka. Weerarkan ayaa kusoo aadaya xilli ay taagan tahay xiisad ka dhalatay heshiiska badda ee Itoobiya iyo weliba Somaliland oo ay wada gaadheen labadaasi dhinac, balse Soomaaliya ay u arkeyso in uu iyaga ku yahay gef iyo weliba xadgudub. Waxaana dowladda Soomaaliya ay bilowday guud ahaan dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo dhanka diblomaasiyadda ah, inkastoon weli lasoo gaadhin in guud ahaanba dowladda Itoobiya loo sheego inay ciidamadeeda kala baxdo. Mas-uuliyiin kala duwan iyo weliba madax hore usoo maamulay Soomaaliya ayaa ku baaqaya in ciidamada Itoobiya laga saaro waddanka guud ahaanba, balse ilaa iyo haatan dowladda Soomaaliya ma aysan go-aansanin kamana soo yeelin dhawaq sheegaya in laga saaro ciidamada Itoobiya gudaha Soomaaliya. Waxaana ilaa iyo haatan ku sugan Soomaaliya gudaheeda ciidamo fara badan oo ka socda waddankaasi Itoobiya, kuwaasi oo deegaanada ugu badan ee koonfurta Soomaaliya ku sugan, islamarkaana gobollo dhan iyo weliba deegaano ama maamulo dhanba iyagu gacanta ku haya. Isku soo wada duubo haddaba, gobolka Gedo meelo badan ayaa ciidamada Itoobiya ay ku sugan yihiin ama agagaarkaasi haatan la isku hayo. Waxaa ka mid ah magaalada Doolow, Luuq, Beled Xaawo, ilaa iyo gobolkaasi Gedo magaalooyinkiisa oo dhan, Garbaharey iyo magaalooyinka hadhay oo dhan waa ay ku sugan yihiin ee gobolkaasi Gedo. Waa wax ay ku sugan yihiin oo ay degan yihiin iyo weliba meelo ay maraan ama mar kasta ay guud ahaanba si ku meel gaad ah u tagaan. Ciidamada Itoobiya ayaana haatan la sheegay in lasoo kordhiyey oo tiradoodii hore tiro kale loogu soo daray intii ay taagneyd xiisadan udhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya. Ciidamo badan ayaa la sheegay inay kasoo gudbeen xadka labada dhinac udhexeeya ee magaalada Doolow. Waa tahay, haatan aan eegno dhanka Puntland. Haddii aan eegno Puntland, waxay sheegtay inay qabatay doon siday hub iyo weliba raggii la socdayba. Waxaa Puntland ay sheegtay in doontani ay ahayd mid guud ahaanba si sharci darro ah dooneysay in ay kusoo gasho biyaha Soomaaliya ama gaar ahaan maamulkaasi Puntland, oo ay ka hortageen ciidamada maamulka Puntland. Inkasta oo ay xogo kala duwan kasoo baxayaan guud ahaanba doontan ay sheegeen inay qabteen maamulkaasi Puntland, haddana bal aan dib ugu laabano warka ay soo saareen guud ahaan maamulka Puntland. Wararka naga soo gaadhaya deegaanka Puntland ayaa waxa ay sheegayaan in howlgal ay qaadeen ciidamada ammaanka lagu soo qabtay doon siday hub sharci darra ah iyo weliba raggii la socdayba, kuwaasoo lagu sheegay inay ahaayeen burcadbadeed. Howlgalka ayaa si gaar ah uga dhacay gobolka Raas Caseer ee maamulkaasi, iyada oo gacanta lagu soo dhigay doonidaasi iyo weliba saddex qof oo la socday. Taliyaha qeybta ee gobolkaasi, Gaashaanle Fu'aad Maxamuud Xuseen, oo la hadlay wariyaasha ayaa ka warbixiyey howlgalka, isagoo sheegay inay iska kaashadeen ciidamada booliska iyo sidoo kale kuwa ilaalada xeebaha ee maamulkaasi Puntland. Fu'aad ayaa sheegay in hubka gacanta usoo galay guud ahaanba uu yahay mid casri ah, uuna ka kooban yahay qoryo, rasaas, shidaal ay wateen burcaddu iyo weliba guud ahaanba arrimo loogu talagalay guud ahaan in dagaal toosa lagu galo. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in eedeysanayaasha saddexda ah ee la qabtay la horgeyn doono cadaaladda si looga qaado tallaabo adag oo sharciga waafaqsan. Waxaa kale oo uu carabka ku dhuftay inay sii wadi doonaan howlgallada ay nala dagaalamayaan ama ay la dagaalami doonaan guud ahaan burcadbadeeda iyo cid kasta oo halis ku ah amniga deegaanka. Markii intaasi guud ahaan Puntland ay kasoo baxday, waxaa warar kala duwan oo saacadihii ugu dambeeyey soo baxay waxay tilmaamayaan in guud ahaanba hubkaasi uu ku socday deegaano kala duwan oo Khaatumo ah oo la doonayay in lagu xoojiyo guud ahaanba joogitaanka ciidamadaasi Khaatumo ee deegaanada kala duwan, maadaama Somaliland ay bilowday dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ay ku rabto in deegaanadaasi ay dib ugu soo riixdo Khaatumo. Waxaana la filayaa in gobolkaasi Sool uu ka bilowdo ama ay ka bilowdaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay Somaliland dooneyso in guud ahaanba dib loogu riixo ciidamada Khaatumo oo deegaano kala duwan ay Somaliland ku darsato. Waana guud ahaanba xeeladaha kala duwan ee Somaliland ay dooneyso inay u isticmaasho gobolkaasi Sool. Somaliland xilligan diyaar uma aha inay weerar toosa ku qaado magaalada Laascaanood sida xogaha aan ku helayno, islamarkaana Somaliland marnaba diyaar uma noqonin in ay magaaladaasi Laascaanood xoog ku qabsato. Waxaana ay dooneysaa in guud ahaan magaaladaasi ay kusoo laabato qaabab kale oo ay dadka magaaladaasi Laascaanood ogol yihiin. Xeelado kale ayayna xilligan Somaliland rabtaa inay u isticmaasho guud ahaanba magaaladaasi Laascaanood. Balse Puntland ayaa sidoo kale la sheegay inay u muuqato inay dooneyso guud ahaanba inay ku caawiso Somaliland in cadaadiska lagu sii kordhiyo Khaatumo si aanay maamul gooni u taagan noqonin.
Sida ay Somaliland uga soo horjeedo in guud ahaanba halkaasi maamul aan laga dhisin ayay Puntlandna uga soo horjeedaa, oo warkaasi oo uu cad yahay, islamarkaana Puntland diyaar uma aha inay ku caawiso Khaatumo inay noqoto maamul goonidooda u taagan oo dhinac uga baxa. Waxaana la ogyahay wixii ka dhacay doorashadii iyo weliba guud ahaan in xildhibaanadoodii ay ku darsadeen, iyo weliba in tallaabo kasta oo ay qaadaan oo dhanka maamulka ku aadan in Puntland ay u muuqato in ay xagaldaacinayso. Dadka qaar waxay tilmaamaanba in Puntland ay uga daran tahay marka la eego guud ahaan Somaliland maamul dhisidda Khaatumo, oo Puntland uu si toosa u saameynayo dhismahooda iyo weliba jiritaankoodaba maamulka halkaasi laga aas-aasayo. Kheerta sharafta leh hawada nagala socoto, ugu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.